Wararka naga soo gaaraya tuulada Ceelmaal ee degmada Tuli Guuleed ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in lagu dilay halkaasi laba qof, halka laba kalena lagu dhaawacay, sida uu kusoo waramayo wariyaha Daljir ee dowlad deegaanka Soomaalida, Jabardi Yaxye. Dilkaasi ayaa waxaa geystay dabley hubeysan oo ka mid ah shacabka Oromada oo dhowaan dib u dejin loogu sameeyey aaggaasi ceelka biyaha ay ka cabaan dadka iyo dunyada ee deegaankaasi ku yaala. Labada qof ee dhimatay ayaa waxa ay kala ahaayeen Haaruun Aadan iyo weliba Cabdi Cismaan Cumar, halka wiilka dhaawaca uu soo gaarana lagu magacaabo Maxamed Cismaan Cumar. Tuulada Ceelmaal ee Tuliguuleed dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa degan ciidamada Liyu Booliska ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ma jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo kasoo baxay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka tuulada Ceelmaal ee degmada Tuliguuleed ee dowlad deegaanka ayaa hadal haya dhacdadan, waxaana maalmihii u dambeeyay ammaanka uu ahaa mid soo hagaagayay kadib qolqolatooyinkii u dhexeeyay Soomaalida iyo Oromada, iyadoo dhowaan shirar lagu nabadeynaya qoomiyadda Oromada iyo Soomaalida lagu qabtay qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.